Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba saaxiibayaal, meel kastood naga arkaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga STN oo hadaan oo kale si toosa uga daawataan shaashada telefishinka. Dabcan waxaa idiin soo jeediya alaab anigoo Cabdulqaadir Maxamed ah. Maantana waxa aan ku eegi doonaa barnaamijkeena mowduuc ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale xasaradaha ka taagan dhowaanahanba gobolka ama maamul goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee caasimada u tahay Beledweyne. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doontaa saacadda soo socoto hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Waxaa marti igu ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Cadow, oo ah muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena falanqeeya arrimaha Soomaaliya, xisbigiisuna uu ka mid yahay xisbiyada u sharaxan inay Soomaaliya maamulaan. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka STN iyo Bandhiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan u dhawahay, Cabdulqaadir, STN waa mahadsantiin.
Adaa mudan, waa kaaga mahad celinana waqtigaaga qaaliga. Waxaan rabaa inaan marka hore ku bilowno arrimaha doorashooyinka Hirshabelle. Hirshabelle waxaa ka dhacday doorasho ay kasoo baxday oo waxaa lagu doortay Cali Guudlaawaa lagu doortay gudoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan baa la doortay. Doorashadii ay kasoo baxday weli waxaad moodaa in aan lagu wada qanacsanayn oo khilaafaad uu taagan yahay, siiba gobolka Hiiraan marka la yidhahdo. Bal horta xaaladii ugu dambeeyey gobolkaasi nooga warbixi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada u mahadsantihiin STN. Runtii saad sheegtaba, asbuucyadii lasoo dhaafay Hirshabelle waxay martigelisay kacdoon shacab oo mudaharaadyo ay ka dhacayeen gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Saad sheegtay, doorashadii ka dhacday Jowhar oo mudane Cali Xuseen Guudlaawe lagu doortay, dadka maaragtay Hirshabelle ma cajibin, waayo waxaa la socotaa horta waxaan la yiraa federaalka ama dowlad goboleedyada Soomaaliya wax ku cusub weeye. Puntlandna ugu horeysay oo maaragtay muddo hadda dhowr iyo 20 sano ah. Kuwa kaleeto Hirshabelle tii ugu dambeysay ahayd oo 4 sano ayay jirsatay, maalmo unbaa weheliya. Marka Hirshabelle laba problem baa haysta ugu waaweyn. Awalan, markii la dhisayey waxaa ka taagneed dowladda federaalka ayaa doorasho gelaysay. Marka sidaa daraaddeed xukunkii markaas jiray ama rajiimkii markaas jiray wuxuu doonayay inuu xildhibaano ka soo saaro si markaas ay doorashada ay uga qayb qaataan ama dib ugu soo laabto. Nasiib daro marka iyadoo laga heshiinin oo shucuubtii ama qabaa'iladii wada deganayay aan laysku keenin oo maaragtay dib u heshiisiin iyo wax lagu heshiiyey oo ka dhexeeya oo aysan jirin ayaa maaragtay la dhisay Hirshabelle. Isla markaas markii la dhisana, dabcan arrimaha ugu waaweyn oo markaa la kala qaybsaday waxay ahayd caasimadda oo Shabeellada Dhexe maaragtay la siiyey ee qaadatay iyo maaragtay madaxweynaha oo Hiiraan ka imaanayay. Marka sidaas baa lagu soo shaqaynayay. Dabcan Hirshabeelladii markaas la dhisay kuma guuleysan in arrimihii markaas jiray ay xaliso oo dadka isku keento oo maaragtay dib u heshiisiin la sameeyo oo Hirshabeelle shaqaysay ay noqoto. Markaa kadib waktigii waa dhammaaday. Isla markaasna rajiimka hadda jira oo dowladda federaalka ah, asigoon taariikhdii horeeta aanan fiirinin, asigana sidoo kaleeto waktiga mandate-ka uu ka dhammaanayo na doonayo doorasho inuu dalka uu galo, isla markaasna uu xukunka kusoo laabto, ayaa sidii markaas ay u arkayeen inay maaragtay xildhibaanada iyo senatarada qaabka ayagu ku heli lahaayeen, ayagoo maaragtay sawir noocaas la baxay ayaa iyadoon wax dib u heshiisiina la sameynin, iyadoon wax campaign dhicin, iyadoon ummadda la weydiinin waxay tabanayaan iyo waxay rabaan, ayaa maaragtay maamul oo runtii maalmo kooban lagu dhisay oon maaragtay danta bulshada iyo dalka aan ka turjumaynin ayaa halkaa lagu dhisay. Isla markaasna wax qaybsigii aas-aaska u ahay labada gobol oo ahayd caasimaddii madaxweynihiina dowladdii hal gobol ay isku siisay oo ah maaragtay Shabeellada Dhexe. Taasu marka waxay ka caraysiisay shacabkii guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Kacdo shacab baa dhacay. Hirshabeelle maamulkeedii oo tegay halkaas, xildhibaano iyo guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo tegay maaragtay oo doonayay inay ummadda maaragtay xukunkii halka la gaarsiiyo. Runtii shacabku sooma dhoweynin, mudaharaad baa.
Dhacay, dad baa ku dhaawacmay, ilaa haddana halkaas bay arrintu taagan tahay. Sidoo kaletana wasiirka arrimaha gudaha federaalka oo halkaas gaaray, runtii qorshe lama tegin oo maaragtay oo dowladda federaalka uu ka keenay, maadaama uu og yahay waxaa gobolkan uu tabanayo, maadaama uu og yahay qaabkii wax loo dhisay inaysan sax ahayn. Haddana maaragtay waxay u muuqataa inuu la tegay gacmo maran oo maaragtay oo arrimihii in lagu xaliyo dowladda federaalka. Marka waxaad u malaysaa qaladkay gashay weli inaysan ka garaabaynin, oo maamulka Hirshabelle oo Jowhar lagu dhisay iyo kii federaalka haba ay doonayaan inay Beledweyne ay barashar gareeyaan oo shacabku waxaysan rabin ay maaragtay ay sanka ka geliyaan, taasoo maaragtay reer Hiiraan ay u arkeen dadansi inay tahay, inay Hirshabeellada hadda Jowhar ka dhisan inay Jowhar ku ekaato ka hor inta laga heshiinayo. Dowladda federaalkana haddii maaragtay ay ka garaabayso in arrinta dib loogu laabto oo hadda weli wixii qaldamay waa la sixi karaa. Marka reer Hirshabelle waxaa ka taagan intaas waa inta ka oga.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dabcan si qurux badan baad noogu war faahfaahisay waxyaaba ugu dambeeya ka jira gobolkaasi. Intaan hadda ognahay, sida adiguba ka dhawaajisay, doorashaa ka dhacda Hirshabeelle siday doonay wax ku qabsoontee, ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ha cadaadiso oo durba si ay iyadu danteeda marka ay ka dhex arkaysay ay u qabsato, ama system kale ha loo sameeyo. Hirshabeelle waxaa la doortay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaankii baa la wada doortay. Qeybta ugu badnaydba ay kasoo jeedaan dabcan gobolka Hiiraan. Hadda gobolka Hiiraan waxaa ku sugan caasimadiisa Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenkii Yuusuf Dabageed baa jooga, guddoonkii baarlamaanka oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa jooga. Maxay tahay dhibta Cali Guudlaawe keliya haysata ee guddoonkii kale ama maamulkii kale la doortay ay Hiiraan u joogaan, gobol Beledweyne u joogaan, Cali Guudlaawena loogu diidan yahay inuu Beledweyne soo boqo?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Reer Hiiraan intan ka warqabo, horta meesha Hirshabelle institutionkooda horena waa uga jira, haddana waa ka jira. Intan ka warqaban hadda guddoonkii baarlamaanka, ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii waa ka tageen oo Jowhar iyo Muqdisho ku laabteen. Laakiin Dabageed waa joogaa, waa sax waaye. Reer Hiiraan waxaan u malaynayaa intooda badan inay isku raacsan yihiin inuu Dabageed iyo Cali Guudlaawe systemkii kasoo horjeedaan, maana wax maaragtay Cali Guudlaawe gooni loogu beegsanayo ama maaragtay guddoonka baarlamaanka iyo cid kaleeto lagu beegsanayo ma jirto. Laakiin dhammaan waxaa meesha lagu dhisay waxay u arkaan wax aanan ka turjumayn aragtidooda iyo rabitaankooda. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu, waxaan u malaynayaa markii horeetay imaanayeen, dabcan waxaa ugu horeeyey guddoomiyihii, waxaa ugu horeeyey madaxweyne ku-xigeenka, kadibna guddoonka baarlamaanka tegey. Marka yani way jireen dad dhahaya dabcan dadka halkan bay kasoo jeedaan asalkoodii, laakiin xaqiiqda waxay tahay ama halkan kasoo jeed ama Jowhar kasoo jeed, dadku waa isku mid waay. Marka Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Dabageed ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Marka intan ka warqabo reer Hiiraan waa iskugu mid. Waxay kasoo horjeedaan reer Jowhar maahan, waxay kasoo horjeedaan Cadale iyo Balcad maahan, waxay kasoo horjeedaan Buuloburte iyo Jalalaqsi maahan, laakiin waxay kasoo horjeedaan nidaamka lagu dhisay Jowhar inuusan ka turjumaynin rabitaanka shacabka maaragtay guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan.
Waa mahadsan tahay. Marka haddii maamulkii Hirshabeelle ay reer Beledweyne ama reer gobolka Hiiraan oo dhanba ay kasoo horjeedaan oo aysan ogoleyn systemka hadda wax loo dhisay, waxaan odhan karaa marka maamulka hadda qeybtiisa ee Beledweyne joogta, ama Yuusuf Dabageed ha noqoto ama guddoonka hadda laabtayba ha noqotee, waxa ay ku imaadeen ee magaalada loogu ogolaaday waa kasoo jeeditaan ahaan ay kasoo jeedaan, iyagoo xilkii Hirshabeelle haya looguma soo dhaweynin Beledweyne.
Horta Beledweyne laguma soo dhaweyn nimankaasaa la socotay. Waxaa soo dhaweeyey askartii dalkaa soo dhaweysay, waxaa soo dhaweeyey gobernatoorahoodii oo ayagu hore u magacaabeen, waxaa soo dhaweeyey maamulkooda. Marka shacab sooma dhaweynin marnaba. Marka doodaha reer Beledweyne waxay ku qotomaan, mudaharaadyaduna u dhaceen, rabshaduhuna u dhaceen, dadkuna u dhaawacmay in maaragtay mudane Dabageed iyo guddoonka baarlamaanka Beledweyne inay ka tagaan, inay Jowhar aadaan ama meeshay rabaan ay aadaan ka hor inta laga heshiinayo. Reer Beledweyne ma rabaan fowda, ma rabaan Hirshabeelle fowda lagama rabo, dalka fowda kama rabno, laakiin waxaan rabnaa yaa maaragtay ama shacabka kacay ay doonayaan in wax heshiis lagu yahay oo lagu heshiiyey in Beledweyne lagu yimaado, in Buuloburte lagu tago, in Cadale iyo Balcad lagu tago. Laakiin intee qola meel iska tagtay say rabaan intay wax usoo dhisteen oo talada waxba lagu lahayn in maanta ay kugu xukumaan, waxyaabaa la diiday taas wey. Marka cid la soo dhaweey haba yaraatee intan ka warqaba ma jirto.
Jirto cid la soo dhawey doonahuna ma jirto ka hor inta heshiis uu ka dhacayo Hirshabelle.
Khilaafka ugu badan ee hadda gobolkaasi ka jira, adi ahaan iyo intaad ka warqabto, ma waxa uu ku salaysan yahay saami qaybsiga maamulkaasi loo sameeyey ee madaxweynihii iyo caasimadda ay isku dhinac raaceen, mise tabasho kale reer Hiiraan qabaan baa jirta?
Tabasho kale waa jirtaa, laakiin waxa ugu weyn hadda saami qaybsiga wey. Marka anoo hadda fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa mudane Cali Guudlaawe ee dowladda federaalka inaan halkan aan ka codso reer Beledweyne saddex qodob unbaa lagu qanci karaa: in totally laga baxo waxa Hirshabelle la yiraahdo oo gobolkan uu dowladda dhexe uu hoos tago, oo maaragtay markaas oo Hiiraan laga xukumo Muqdisho, waxyaabaha doonayaanay ka mid tahay inta dalku maaragtay afti dadweyne laga qaadayo mustaqbal ha waxyaabaha maaragtay shacabka Hiiraan ay doonayaan ay ka mid tahay. Waxyaabaha kaleeto oo maaragtay haddii Hirshabelle hadda horena waa u dhisan tahay, haddana waa dhisan tahay, dadka aaminsanaana ka mid ah inay sii shaqay doonto. Waxyaabaha lagu qanci karo reer Hiiraan waxaa ka mid ah laba arrin saldhig u ah ugu waaweyn. Kow, in maadaama madaxweynihii uu maaragtay reer Shabeellada Dhexe u wareegay, in caasimadda magaalada Beledweyne ay noqoto. Waa numberka koowaad oo reer Hiiraan ay ku qanci karaan waay. Numberka labaad wuxuu yahay xildhibaanada Hirshabelle oo 99 maraya, marka la dhisaayey 2016-kii, qaab maaragtay aan balanced aanan ahayn oo isku dheelitirnayna loo dhisay. Marka in reform lagu sameeyo oo maaragtay tusaale ahaan oo kaleeto qolooyinka reer Beledweyne waxaa la sheegaa in maaragtay xildhibaanadu ugu badan yihiin, laakiin isku soo celceli marnaba balanced ma aha. Sidaa daraaddeed in xildhibaanadaas lagu laabto ama in lagu daro oo xildhibaano lagu daro ama dib loo celiyo. Marka hadda maanta ma fududa waqtilxaadirkan, laga yaaba marka 2025-ta la gaaro in reform lagu samayn karo oo dib loo celin karo. Asalkii saan la socono 70 ay ahaayeen xildhibaanada ama 74. Marka maadaama maamulkii la boobsiinayay, qolo kasta oo xanaaqda waxbaa loogu daray. Marka heerkaas waxay ku gaartay 99. Qolo waxaa jirta hadda oo maaragtay reer Hiiraan ka mid a oo 10 loogu daray oo somehow ma aqaano say ku dhacday, laakiin la laalay markii dambeeto. Haddii hadda 10-kaas ama wax ka badan hadda lagu daro xataa, waxaa la dhihi karaa balansiga waa imaanaya. Marka in madaxweynaha maaragtay caasimaddu inay Beledweyne noqoto, xildhibaanada in dib loo saxo, saddexdaas qodob ayaa maaragtay lagu qancin karaa reer Hiiraan. Midda saddexaad oo Hiiraan ay tabanayso waxaa ka mid ah dalka markuu xornimada qaadanayay 1960-kii, koonfur iyo waqooyi isku darsamayeen. Koonfurtana lix gobol ay ahayd, waqooyigana laba gobol oo ah. Hiiraan markaas gobol ay ahayd. Dowladdii kacaanka 1969-kii, 70-kii wixii ka dambeeyey, dowladdii waxay qaybisay goboladii, hal gobol ay saddex ka dhigtay. Waa la socotaa hadda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose Banaadir laga gooy. Mudug waxaad la socotaa Galmudug in laga gooy. Nugaal meeshay ka timid waad ogtahay iyo Boosaaso iyo halkaas. Sidoo kaleeto Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer waad ogtahay, goboladan kaleeto oo Sool iyo Sanaag iyo maaragtay iyo Boorama meelahay ka yimaadeen waad ogtahay. Marka halkan Jubbada Sare ama Jubbada Dhexe markaad timaadid, meelahay ka yimaadeen waad ogtahay, iyo Gado iyo maaragtay Bakool iyo Baydhabo sidii loo kala jaray waad ogtahay. Marka Hiiraan weli gobolkiisuu taagan yahay. Taasna maaragtay waxaa dhibaatada sameeyey dowladdii kacaanka. Nasiib daro dowladii ka dambeeyey oo 2000 soo bilowday oo kumeel gaarka ahay iyo tii 2012-kii oo maaragtay kumeel gaarka ka baxday, tan hadda mudane Farmaajo hogaaminayo oon kumeel gaar aan ahaynin, intaas cabasha taagneed oo maaragtay oo gobolka Hiiraan in laba loo kala jara ah. Sheekh Shariif xilligii maaragtay doorashada la galayay oo maaragtay waqtigiisa sii dhammaanayo, gobolka Hiiraan wuxuu u kala qaybiyey labo, Shabeellada Sare iyo Hiiraan uu kala qaybiyey. Iyadana waxay ku suuro geli weysay Garowe 2, yani dastuurkii qabiil qoraalka lagu heshiiyey ayaa waxaa ku qorneed in wax lagu qaybsado 18-kii gobol oo 1991-dii dowladdii kacaanku markay burburaysay la yaqiinay in wax lagu qaybsado. Marka taasna way soco weysay. Marka qodobka kaleeto Hiiraan marka laga tago Hirshabelle mar kasta ay dood ka qabaan taas.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan ka guda bixin arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, waxaa jiray in wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta uu tegay magaalada Beledweyne. Dabcan intii uu joogayna mudaharaadyo ayaa dhacay.
Mar uu saxaafadda ama warbaahinta dowladda uga warbixinayo waxyaabihii u qabsoomana, wuxuu sheegay in iyaga iyo waxgaradka Hiiraan ka soo jeedaya ay wada hadleen, waxna ay ku heshiiyeen. Qodobka ugu muhiimsanna uu ahaa kolley inta aanu aan ka arkayay in ay tabashada ama cabashada ay qabaan reer Hiiraan ay soo gudbiyaan, oo isaguna madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gudbiyo si tabashadooda wax looga qabto. Adi ahaan ma is leedahay maanta wix hore loo qaban waayey ayaa warqad laga soo qoray Hiiraan oo Villa Soomaaliya la geeyey wax kaga bedeli kartaa Hirshabelle si hadda u socoto?
Horta dowladda xoogaal waay, wasiirkuna gobolku ka soo jeeda xoogaal waay.
Aad iyo aad.
Marka aniga arrintan ah in wax soo qorta ruuxeeda wax meesha ku jira maaha, approach saxa ma aha, waayo wasiirka arrimaha gudaha waaye oo dalkoo dhan uu wasiir arrimaha gudaha u yahay. Wax halkan ka jirana wax oo ugub ah maaha, wax oo maaragtay oo la og yahay waay oo soo jireena waay, waana caddahayba, waayo dowladdii dowlad goboleedkii Hirshabelle oo hadda dhacaysay madaxweyne reer Hiiraana ka ahaa, caasimadna Jowhara ka ahay. Waxyaabaha reer Hiiraan ku doodaya waxaa ka mid ah haddii madaxweynihii uu xagga u wareegay, caasimadii halkan u soo wareegtay waay, waa wax logic oo lagu doodi karo. Waxaan u malaynayaa marka xalku waa dhow yahay haddii la rabo in la abaaro. Marka haddii uu wasiirku yiri waxaad adiku rabtaan oo ka doodaysaan soo qorta, dabcan sida ugu maqaala qoraalka waa loo gudbiyey, laakiin hadda wax macnaha weyn ay samaynayso ma jirto. Sababtoo waxa weeye dowladda federaalkuna ayadaa qaladka samaysa, waa ogtahay wixii dhacay. Hirshabelle nimanka hadda hogaamiya waa ogyihiin qaladkii dhacay oo maaragtay wax hadda qarsoon ma jiraan. Marka marnaba yani soo gudbiya wax la yidhaha ma jiraan. Yani 2016-kii meeshan Hiiraan dooda ka taagneed oo isku darkii labada gobol dooda ka taagneed, iyadoo la xalinayo Hirshabelle la dhisay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Nimankii hogaaminayay oo sida hadda sheegtaba reer Hiiraan u badnaa ama madaxweynadu reer Hiiraan ahay, yani qaladaadka galanay ka mid tahay, yani arrimahaas oo dhan ma xalin, integration ma dhicin, isdhexgal bulsho ma dhicin, isdhexgal siyaasadeed ma dhicin, mid dhaqaale ma dhicin, mid canshuur ma dhicin. Arrimahaas oo dhan marka yani arrimo horey loo ogaay bay ahayd. Marka iyadoo taariikhda laga faa'iidaysanayo, waxay ku habboonayd in maaragtay arrimahaas oo dhan intaan Hirshabelle la dhisin maaragtay arrintaas wax laga qabto. Haddii marka qaladkii dhacay laysna yiri markii horeeto waa la marsii karaa shacabka, na noqon weysay oo madaxweyne ku-xigeenkii uu tegey oo guddoonkii baarlamaanka uu tegey oo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha uu tegey, waxna ay socon waayeen, waxaa muhiima xaqiiqda in loo soo laabto. Xaqiiqda inta sheega waay, xildhibaanada ha lagu laabto, caasimadda ha la wareejiyo. Labadaas qodob Hirshabelle waa ku shaqey kartaa. Aniga waa aragtida aan qabo oo maaragtay aan ka soo xigtay shacabka Hiiraan, na ay doodoodu aysan qarsood ahayn ee bannaanka taalo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo su'aal inta badan Soomaalidu ay muhiim u aragto. Mid ka mid ah beelaha deegaankaasi dega Hiiraan ama gobolka Hiiraanba dabcan waa Xawaadle. Waxa ay leeyihiin isim ama ugaas bay leeyihiin dabcan, cid base u taqaano. Waxa uu ka mid yahay dhaqamada marka deegaanada Soomaalida la yidhaahdo uga adag ama looga dambeeyo amraadkiisa, beeshiisuna aysan ka daba hadal. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay Ugaas Khaliif weli Hirshabelle kama hadal si caadi ah. Waa laga yaabaa tabashooyin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulkii inay si hoose ula hadlaan, laakiin weli lama hayo isagoo intuu soo istaagay arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, systemka hadda ay ku dhisan tahay, marna ka hadlaya. Sidoo kalena waxaa la ogyahay inuu yahay ninka ugu mudan ee maanta reer Hiiraan waxa uu u sheegay ay qaadan karaan oo aysan ka daba hadli karin. Maxaa is leedahay aamusnaanta ugaaska way keentay arrintan?
Waa laba arrin wey. 2016-kii ugaasku aad u hadlay. Dowladdii berigaas jirtay aad uu uga soo horjeeday qaabka ay Hirshabelle u dhismaysay. Laakiin nasiib darro dowladdii oo corrupt garaysay ama maasuq maasuq garaysay siyaasiyiintii iyo dhaqankii, waxaa dhacday asiga oo weli taagan dib u heshiisiin, waayo 9 bilooda gogol tiilay magaalada Beledweyne oo reer Hiiraan iyo lagu heshiisiinaya moogta, iyadoo gogashii la soo laabin oo weli halkaas ay fidsan tahay, ayaa dowladdii waxay go'aan qaadatay in gogashii loo raro maaragtay Jowhar.
Jowhar.
Marka ugaaska wuxuu aad ugu dooday laba arrin oo mid hadda aan ka hadlay ahayd, gobolkan in la qaybiyo oosan hal gobol uu ka wen yahay, horena ugu dulmanaa, ama sideeddii gobol oo dhan dalka loo celiyo oo 1960-ka.
Marka waxaa dhacday dowladdii marka iyadoonan ugaaskii marnaba aanan tixgelin codsigiisii iyo rabitaankii shacabkiisa, iyo dowladdii waxay dhistay maamulka Hirshabelle. Marka waxaa la dhihi karaa aamusnaanta ugaaska laba arrin ayaa sabab u ah. Waa mar oo asigoo mowqifkiisu caddaaya hadda ka hor ay dowladdii jirtay marka ay dhegeysan weyse. Marka taas inuu aamusay waa macquul. Midda kaleeto uu aamusay u badan tahana waxaa ka mid ah maadaama wuxuu asiga qabay ay Beledweyne ka socdaan, maadaama yacni qaabka Hirshabelle horena ugu dhisantay, haddana Hirshabellada labaad lagu soo dhisay aysan sax ahayn, inuu u arkay mid qalata. Marka hadduusan hadlin, macnaheedu waxaa ka mid ah waxaa ka socda Beledweyne ugaaska qayb uu ka yahay. Marka se waxay leedahay ugaasku inuu ku qanacsan yahay, qayb ka yahay kacdoonka shacab oo Beledweyne ka jira.
Marka aamusnaantiisu waxaa loo qaadan karaa in arrimaha socda ee mudaharaadyada la sameynayo iyo diidmada ay shacabku ay wadaan in ugaasku wax ka ogyahay.
Aniga saas ila tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ka wareegno, laakiin intaana ka wareegin Hiiraan dabcan Soomaalidu waxay ku maamaahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Waxaa in inta lagu wada doonayo hadal weli la islama fogaanin. Hiiraan waxaa ka bilaabatay kacdoon dibadbax ay shacabku wadaan iyo sidoo kale jabhadeyn oo jabhada uu hogaaminayo Generaal Xuud oo ciidamada Soomaaliya hore uga tirsanaan jiray uu ka sameeyey. Reer Hiiraan adu ma la qabtaa generaalku mar barays bixiyena waa uu sheegay, ma la qabtaa fikradda ah in reer Hiiraan waxa ay hadal iyo tabasho iyo banaanbax ay ku waayeen ay xoog ku keeni karaan oo ay dagaallo ku keeni karaan?
Wallaahi horta waa nasiib daro ay dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay 30 sano kadib dal soo burburo hadda soo kabanaya maanta in jabhado loo laabto, oo xataa gobollada qaar aad arkaysid qabiilku maanta 4 sano ka hor soo ahaa inuusan ahayn oo maaragtay maanta power uu leh. Nasiib darro waxay ku tahay dowladda federaalka. Yacni jabhaddanna waxay ku timid kadib markii mudaharaadyo intaan maamulka uusan Hirshabelle uusan ka samaysmin, laakiin la doonayo in la samaysmo ayaa laisku ayay reer Beledweyne waxay bilaabeen inay bannaan baxaan, inay shucuurtooda muujiyaan. Waa ilbaxnimo, waa horumar shacabku si nabadgelya inuu ku ilbaxo, inuu ku bannaan baxo oo rabitaankiisa ku muujiyo. Dowladaha markaas jira ama maamulada jirana waa qiimeeyaan, laakiin nasiib daro yacni Afrikaanka dowladihiisa annaguna kuma sii jirnaba, wax kasta waxay yihiin xoog moogtahay. Marka dadkii mudaharaad ay waa la xirxiray, waa la abuse gareeyey, maaragtay inay bannaan baxaana loo diiday, fikirkooda inay muujiyaana loo diiday. Taasu maxay dhalisay? Waxay dhalisay shacabka inuu hub qaato, shacabki inuu hub qaatay ay noqotay moogtahay.
Ay dagaalamaan.
Hubkiina wuxuu sababay inuu maaragtay ay nabadgelyo ku bannaan baxaan oo maaragtay ciidankii Soomaaliyeed oo meesha joogay oo lagu dayay in maaragtay lagu caburiyo, markay arkeen inuu shacabka hubaysan yihiinna ay ciidankii maaragtay kuwoodii waxgaradka ay gadaal u istaageen, ay yidhaahdeen maya, annagu dadkeena ma laynayno. Waana ku ammaanayaa, waana ku mahadsan yihiin. Ciidanka AMISOM ee Jabuuti oo Beledweyne joogana aaday u mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin inaysan ku milmin waxaa meesha ka jiray dowladda federaalka iyo Hirshabelle ka wadaan. Runtii maaragtay aaday u mahadsan yihiin, waana sababta maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay magaca ay ugu bixiyeen Hiil Walaal. Marka waxaan isleeyahay jabhadda Xood shacabka Hiiraana taageersan. Sababtay u taageereenna waxa weeye waxaa loo diiday rabitaankoodii inay bannaanka keenaan. Cid kasta oo la caburayana waa qarxaysa.
Aad iyo
Marka mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaysa qofkii meeshaas ku dhinta, ku dhaawacma, dhibaata ku soo gaaro, dowladda federaalka mas'uulka ah.
Aad iyo waa mahadsantahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ka baxnee hal su'aal baa igu kaa laaban oo arrimaha Hirshabelle ku saabsan. Jabhaddan oo hadda uu hogaaminayo Jeneraal Xuud, reer Hiiraan oo dhan ma ka midaysan yihiin oo jabhadeyntaas ma ku wada jiraan, mise waa hal meel oo beeshiisa uuna inta la ogyahay?
Horta aniga intan ka warqabo, horta jabhad oo hadda dalkeeda iyo dadkeeda oo duulaan ku ah ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waa pressure Soomaali weyna la tusaayo, dowladda federaalkana la tusaayo, Hirshabeellena la tusaayo in qasab ummaddan lagu maamuli karin. Intan ka warqabo, dhammaan Xuud iyo kacdoonka ka socda magaalada Beledweyne shacabka reer Hiiraan waa ka midaysan yihiin.
Laga yaaba in beel goonihu ay ka maqan tahay, laakiin cid maaragtay kasoo horjeeda intan ka warqaba ma jirto. Marka maalmihii hadda ugu dambeeyay oo dhan waa lagu sii biiraayey, waa lagu sii biiraayey. Marka waa bilaab. Annaga ruuxeenuna maaragtay taladeena waxay tahay arrinta inaan maaragtay maanta looma baahno hub in dalkan maaragtay lagu xaliyo.
Aad iyo aad.
Marka dowladda federaalka ahu dadkaas wada hadal ay ogol yihiin. Hub uma wataan dowladooda, hub uma wataan maaragtay Hirshabelle, hub uma wataan ummad kaleeto Soomaaliyeed. Cadow kaleeto dalka haysto in looga xoreeyo loo baahan yahay. Dowladda federaalka ha ogolaato inay la hadasho maaragtay reer Hiiraan. Aad ayay maaragtay diyaar ugu yihiin inta ka warqabo.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Bandhiga STN oo aan caawa ku falanqeynayno arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle caqabadaha hortaagan. Dabcan waxaan rabaa hadda inaan u gudagallo intaan aan uga baxno Hirshabelle iyo xaaladeeda guud, haddana aan aadno Soomaaliyada weyn iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan doorashooyin ayaa dhowaan lagu wadaa inay Soomaaliya ka bilowdaan, walow xilliyadii hadda lagu ballansanaaba qaarkood la dhaafo, aqalka sare kuraastiisa la rabay in 1da bishan hadda aan ku jirno ay bilaabato, haddana ay dib u dhacday. Ma rabo inaan dib ugu sii laalaabano oo way jiraan dee xogo badan oo aad adiguna bixisay, dabcan Soomaaliduna ay ka warqabto. Waxaan rabaa meesha ay sartu ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda aan wax laga helin inaan galno. Su-aasheeda koowaad arrimaha doorashooyinka la xiriirta waxay tahay doorashooyinka Soomaaliya dabcan xilligan markii la gaaro waa la isqabsadaa. Siba sibay ahayd dowladihii hadda tan ka horreysay. Hadda waxaa muuqata kala taagnaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka u dhexeeya, xisbiyada mucaaradka. Su-aashu waxay tahay marka, ma dowladda federaalka Soomaaliya albaabada ka xiratay mucaaradkii oo inay la tashata aan ogoleyn, mise mucaaradka laftigooda ayaan rabinba inay dowladda la hadlaan?
Waa su-aal aad u fiican, Cabdulqaadir. Horta markii doorasho timaado, hadda Soomaaliya gooni u ah maahan, adduunka oo dhan waa ka jirta sijiid iyo challenge waa ka jira mogta.
Aad iyo
Marka nasiib darro horta dowladdan waxaa laga rabay doorasho qof iyo coda inay qabato, laakiin ma suuro gelin. Haddana xilli ku filan oo doorashadii dadbaneed la aadana ma aysan dhicin, oo waqti xeere iyo falan kala dhaceen ayaa maaragtay doorashadii laysla ogolaaday halka la aadayo.
Aad iyo aad.
Marka madaxweynuhu waa musharax, musharaxiin kaleeto 20 30 gaarahuna waa jiraan. Marka dadka maaragtay u sharaxan madaxweynaha waxay doonayaan talada inay wax ku leeyihiin oo wax madaxweynaha qaranka oo musharaxa 2020, 2021 ah iyo ayagu inay u sinaadaan dhaqaalaha dalka, kambeynka dalka, maaragtay guddiga doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha maaragtay looga maarmayn doorashada.
Aad iyo
Marka dowladduna maaragtay iyadoo isticmaalaysa systemkii dhaqaalihii, maaragtay ku baahsanaantii ay ku baahsaneed maaragtay dalka, waxay cadaadinaysaa maaragtay musharaxiintii iyadoo doonaysa maaragtay inay xukunka kusoo laabato. Marka arrintu waxa weeye waa wax laysla leeyahay oo doodu ka taagan tahay maaragtay qaabka ay arrintu ku dhammaanayso. Marka marnaba intan ka warqabo nimankan mucaaradka ah ama maaragtay musharaxiinta madaxweynaha waxay doonayaan wax laysla ogol yahay in maaragtay ay doorasho ay ku dhacdo, halka dowladda federaalkuna ay leedahay anigaa meesha jooga, maaragtay xukunkii anigaa haya, sidaan rabaan wax u dhigaya.
Sax.
Marka arrimaha ka socda intan ka warqabo intaas.
Aad iyo aad. Dabcan muddooyinkanba waxaa soo taagnayd murankaas doorashooyinka la xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Hadda ugu dambeysay madaxda mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ee Muqdisho ku suganay waxay magacaabeen guddiga badbaadada qaranka, oo aan u malaynayo qeybtii ugu horreysayba inay shalay warbixintoodii ugu horreysay ay dhiibteen. Waxay u sababeeyeen in arrimahoodii ama taladii ay ku lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya laga dhaga furaysto, oo dowladda hadda Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay diiday inay la hadasho mucaaradkii, tabashadoodana ay dhegeysato. Marka aad fiiriso magacaabidda guddigan ay mucaaradku ay shalay magacaabeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya horey dee guddigooda doorashooyinka ugu dhawaaqay, iyagoo weliba guddoonkii doortay, miyaysan u muuqanin in la isla meereysanayo oo aan la rabin doorasho la wada ogol yahay oo qurux badan inay dalka dhacdo?
Horta guddiga nimankan intaysan samayn ka hor waxay ka doodeen guddiga doorashooyinka ee qaabka ku yimid inuusan maaragtay shuruudihii loogu talagalay inaysan buuxin.
Aad iyo aad.
Waayo waxaa la yidhi askarna waa ku jirtaa, waxaa kaleeto ku jira shaqaalaha rayidka dowladda. Sidaa daraaddeed waxay ku doodayeen in guddiga la bedelo, dadkan aan shuruudahaas buuxi karin. Marka nasiib darra dowladdii arrintaas kama garaabin. Marka guddigan badbaadada oo musharaxiinta, midowga musharaxiintu ay sameeyeen, wuxuu ku qotamaa ama ku baysgaraysan yahay arrimahaas oo guddiga doorashooyinka ee dowladdu ay sameysay kana garaabi weysay in dhaliisha ka jirta in maaragtay dowladdu wax ka bedesho. Marka waxaan isleeyahay arrintan saa sheegtaba waa challenge oo lagu challenge garaynayo dowladda in aakhirka wadahadal la galo.
Aad iyo aad.
Wadahadalkaasoo maaragtay marka ugu dambeysa road map doorashadu qaabka u dhacayso in mar labaad laisku yimaado oo maaragtay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isku yimaadeen, in markaas haddana lagu casuumo midowga maaragtay musharaxiinta, isla markaasna wax laisla ogol yahay inay yimaadeen.
Musharaxiinta.
Marka arrintu halkaas kama foga ay mucaaradku sameynayaan inta ka warqabo.
Dabcan waxaan ognahay Soomaaliya intii hadda dowladdan ay jirtay maamul goboleedyo ayaa ka dhacay doorashooyin ay ka dhaceen. Jubbaland baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Hirshabeelle. Hirshabeelle dabcan waa u dambeysay, laakiin Galmudug, labada maamul ee kale markii laga reebo Koonfur Galbeed oo iyadu dabcan laba doorasho oo la iska garab socda aysan ka dhicin, khilaafaad kalena ay iska jireen. Jubbaland iyo Galmudug laba doorashaa la qabtay. Qayb Jubbaland haddaan ku horeyno, Axmed Madoobe maamulkiisu mid bay qabsadeen, isagaana kusoo baxay. Xidig iyo Seraar raggii hogaaminayeen doorasho kale ay qabsadeen iyo xildhibaano. Galmudug haddaan u tagno, waxay iyaguna sameeyeen laba guddi doorasho iyo baarlamaan oo madaxweynihii hore maamulkaasi Axmed Geel Ducaale Xaaf ayaa qayb ka ahaa oo Gaalkacyo isagana lagu doortay. Marka arrimaha markaad u fiiriso, ugu dambeyn waxa ay noqotay uun tii ay dowladdu markaa wadatay ama dowladdu markaa meesha ka talinaysay in lagu dhaqaaqay oo la yidhi wixii horaa laga heshiiyo. Maanta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guddi magacowday, midowga musharaxiintana ay guddi magacaabeen, miyaysan u muuqan karin in berri dowladdu ay noqon karto oo tan midowga musharaxiintu ay iska soo dhammaan doonto?
Waxaan qiyaasayaa inay tan ka duwan tahay. Sababta uga duwan tahay waxay ahayd taasu gobolle ahayd, mogta waa gobol ay ahayd, tan dalkii oo dhan wey. Ishaana lagu wada hayaa oo maaragtay tusaalahaan oo kaleeto waxaa Galmudug ka socday Puntland qayb kama ahayn, Jubbalandna qayb kama ahayn, Hirshabeellena qayb kama, Koonfur Galbeedna qayb kama ahayn, laakiin hadda macal Somalilandna qayb ka ah. Marka waxa la wada fiirsanayo waay. Laga yaaba hadda saas sheegaysa inay ku dhammaato, laakiin inay ka duwan tahay oo at least ama guddigeeda ha u dhamaado hadduu rabo, laakiin marka ugu dambeysa in inta laysku yimaado maaragtay wax laysla garto oo meel wax laysla dhigo. Arrimaha maaragtay dalkeedana ugu jirtaa, deganaanshaheedana ugu jirtaa, dhaqaalaha dalkeedana ugu jirta. Waad ogtahay hadda Puntland waxaa ka socda mudaharaadyada ka socda iyo sicir bararka ka socda, taasu kama marna gobollada kaleeto oo dalka inay kusoo socoto ama hadda meelaha qaar ay ka jirto. Marka xasilooni maaragtay dhaqaale, mid siyaasadeeda loo baahan yahay, dalkan inuu horey u socda loo baahan yahay. Looma baahna hadda kadib 4 sano haddan kadib intay haddana ay dalka ka baaba'do la yirahdo haddana qabiil ha lagu laabto, oday maaragtay ergaha lasoo xulo oo meeshii 101-da ahayd haddana 150 ha laga dhigo, sidii 2016-kiiba 51 ahayd hadda maaragtay 50 loogu daray. Waxa waaye dalkan ma baahna, dalkan wuxuu u baahan yahay in loo turo, in laysku tanaasulo. Midda kaleeto hadalkaagii hadaayo waxaa ku jirtay, moogtahay, ha la wada hadlo waa wanaagsan tahay, moogtahay, waayo dadku intay wada hadlayaan mar kastoo xal jiro, dadku intay wada hadlayaan mar kasta oo dhiigga walaalka ama maaragtay islaamka u badbaadaya, mar kastoo wada hadal jiro, waxa weeye dhaqaalaha dalka hore u soconaya, wax laysla ogol yahay imaanaya. Marka arrintan maaragtay oon annagu aan caadaysano ah ciddii kursiga ku fadhisaaba inay isku aragto inay iyadu wax kasta ay tahay in la bedelo oo ay garbaha u jalciso dadka kaleeto ama ka fikirka duwan ama kursiga adiga aad maanta ku fadhiso, shalaba dhimaa ku fadhiyey, berrina nimaa ku fadhiisa doona. Marka intaad ka tegi lahayd waddan baaba'san, waxaa fiican inaad ka tagtid waddan wada socda, dadkiisa iyo dhaqaalihiisu ay wada socdaan, siyaasadiisu xasilan tahay. Haddaad adiga kusoo laabatay xataa berrito meelaad wax ka wadi kartid oo kalsooni umadada haysataa, soo maha? Laakiin haddii aad maaragtay aad soo laaban aad soo laabatid, laakiin ummaddii mar horeeta ay kala tagtay, kala irdhowday, berri waxba ma wadi kartid. Waqtiga waxuu kaaga dhammaanayaan iyadoo meel kasta aan lagaa soo.
Dhaweynayn. Sidoo kaleeto markaad kursiga ka tagtid, waxaad u baahan tahay sharaf inaad heshid, waxaad u baahan tahay inaad soo dhoweyn siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baad ka heshid. Laakiin haddaad dalka soo baabi'isay oo maaragtay waddan rafaadsan aad ka tagtay, cid ku soo dhaweynaysaa ma jirto. Marka go'doon baa noqonaysaa. Marka fursad maanta madaxweynaha dalka uu ka faa'iidaysan karo inuu fikiro wey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan. Ilaa iyo hadda intaan ognahay, mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaaliya hogaaminayaba ilaa iyo hadda iyaga wax ka baxsan kuma dhex jiro. Ama iyagii baa heshiin la oo iskhilaafsan, ama dabcan labadoodii oo keliya ayaa midba dhinac wax ka magacaabanaya. Weli dad shisheeye ah ama dalal shisheeye oo laleeyahay dalalkaana si caadi ah oo loo arko waadaxa ugu gacan ugu leh doorashada Soomaaliya ma jiro. Haddii arrintaas lagu heshiin waayo oo mas-uuliyiinta iyo mucaaradka Soomaaliyaba ay ku heshiin waayaan, tallaabada xigta ee la qaadi karo maxay tahay, iyadoo beesha caalamkuna ay meesha joogto?
Tallaabada la qaadi karaa waxa weeye saddex qodob baa meesha ka soo baxaysa. Saan hadda aan soo sheegay oo ahayd madaxweynuhu inuu maaragtay uu garawsho bixiyo, uu asagoo asaga hadda dalka oday ka ah uu maaragtay uu dhammaan cidda wax tabanaysa uu dhagaysto, dalkan hore ugu socon karaa.
Aad iyo aad.
Ijiidan ku jiide waa gacmo daali sooma ahayn inay ka dhacdo oo ilaah hadduu ku roon yahay ay timaado, sida hadda guddiga badbaadada nimankan ay sameeyeen, dowladda guddigay samaysay. Maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa dowladda meelaha qaar inay doorasho ka qabato iyadoon raalli laga ahayn, waayo yani wax lagu heshiiba ma jiraan, soo ma?
Aad iyo aad.
Arrimahaas oo dhan marka haddii ay dhacaan waa mushkilo wey. Maxaa imaanaya? Qodob saddexaad imaan kara saa hadda sheegtay, beesha caalamka oo maaragtay muddo laga meermeerinayay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka aysan doonayn, dowladdan hadda xukunka jirta huna maaragtay aysan doonayn inay soo farageliso. Marka lasoo farageliyo waxaa imaanaya marka in road map uu yimaado oo mucaaradka soo rabana uusan imaanin, dowladdu say rabtana aysan imaanin, wax ummadda Soomaaliyeed laga yaabo 100% inaysan dan u ahayn na aysan imaanin, magac xumana ay imaanayso ah maaragtay waa heshiin waayeen, markii dambeeto waa yacni niman ayaga ahayna garti u qaybiyey oo arrintii maaragtay soo dhexgalo dhameeyey, moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniga waxay la tahay arrintaas in laga maarmi karo maanta. Waqtiga harsanna waa kooban yahay. Dalka dowladda ka jirta, yacni dowlad goboleedyada ruuxoodu hadda sidii horeta maahan oo waa baraarugsan yihiin. Inta badanba hadda dowladda maaragtay saameyn ku leh. Marka waxay la tahay dowladdu inay isbeddel la timaado. Maanta cidda loo baahan yahay isbeddel inay samayso waa nimanka hadda kursiga ku fadhiya wey, inay maaragtay waxyaabaha laysku haysto oo dhan inay u ogolaadaan in xal laga gaaro, aysan ayagu aysan noqon kuwa uun say rabaan wax u xalliya.
Aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoon-yahankuba waxa ay isweydiinayaan su-aasha ah, maamul goboleedadii Soomaaliya markii la fiiriyo inta badan labay hadda u qaybsan yihiin, Jubbaland iyo Puntland qayb weeye, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna dhinac weeye. Waxaa la isweydiinayaa xisbiyada mucaaradka ama midowda musharaxiinta Soomaaliyaba inta ay xoogga saari lahaayeen guddiga doorashooyinka ee ay dowladda federaalka soo magacowday, miyaysan mudnaanta lahayn in maamul goboleedyada ay xoogga saaraan oo ay kala tashadaan dadka ay u magacaabayaan inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, sababtuna ay tahay in baarlamaanka aan lagu dooranayn magaalada Muqdisho, ay kasoo baxayaan caasimadaha ee maamul goboleedyada? Inta ay marka waxaa la isweydiinaya marka midowda musharaxiinta iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliyaba, kii midowgaas ku jira iyo kaan ku jirinba, inta ay xoogga saari lahaayeen arrimaha doorashooyinka Muqdisho ka socda, miyaysan mudnaanta lahayn inay maamul goboleedyada la heshiiyaan oo ay aragtidooda ku dhex biiriyaan oo la tashi la sameeyaan oo halkaa waxooda marsadaan?
Dowladdu shan qoloba ayada haysata. Marka haddaa hadda tagtid Baydhabo ama Jowhar tagtid ama Dhuusamareeb tagtid, wax macnaha oo ay soo kordhi karaan ma jirto. Laga yaabaa waxun in laga bedeli karo, laakiin wax weyn maaha. Shantay dowladdu haysataa waxa weeye saddexda hadda aad sheegtay oo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, Somaliland oo maaragtay dadka matalaya oo maaragtay Xamar la rabo doorashada in lagu qabto, gobolka Banaadiriga, gobolka Banaadir.
Aad iyo
Shantaas dowladdu maaragtay ayada haysata. Marka meel kastoo midowga musharaxiintu ay tagaan, maadaama yani shacabku aysan waxba dooranaynin oo dadka wax dooranaya ay tahay dad lasoo xulay na ay soo xulayaan dowlad goboleedyadaas ay saameyn ku yeelanayaan iyo dowladda federaalka saameyn ku yeelanayaan, wax laga bedeli karaa waa wax aad Maaragtay u yar, waayo si Hirshabelle ku timid aad ogtahay, doorashada dhan waxay ka socotay wax 6 maalmood ka yar oo garatay soo ma? Galmudug wixii ka dhacay waad ogtahay, oo maaragtay cid tartantaba ma jirto, oo un dadkii tartami lahaa qaabkay wax ku socdeen markay arkeen waa iskaga tageen. Kadib laakiin ninkii halkaas joogay nin wuxuu gartay un dadkiisa la heshiiyo. Inkastoo hadda doorashadan hadda timid un dabcan challenge dhacayo. Koonfur Galbeed qaabkay ku timid ayadana waad ogtahay. Marka waxa weeye meelahaasoo la tagaa wax weyn ay soo kordhinaysaa ma jirto. Marka ninkii xukumay oo soo dhistay waa in lagala dhiilgaraya siday maaragtay u arkaan Midowga Musharaxiinta.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Intaynaan ka bixin, waxaan rabaa inaan markan wax iska weydiino. Khilaaf baa iyadana wuxuu ka taagan yahay kuraasta baarlamaanka labada aqal ee Somaliland. Dad uu ka mid yahay ama hogaanka u hayo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ay ka soo horjeedaan nidaamka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u maamuleyso kuraasta gobollada waqooyi. Raggii kale ee gobollada ka soo jeeday ama Mahdi Guuleed lahaa ama wasiirka maaliyadda lahaa, iyaguna waxay ku qanacsan yihiin nidaamka ay dowladda Soomaaliya wax u wado, xukuumaddii bay ka mid yihiin. Arrimaha iyaga markaad fiiriso, iyadoo la og yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay xaq u leedahay in arrimaha doorashooyinka Somaliland ay guddi u magacowdo, iyadu samayso, tii iyada ka horreysayba ay Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayaba ay saasoo kale samaysay. Arrimaha iyaga khilaafka ku aadan kuraasta baarlamaanka Somaliland maxaad ka ogtahay?
Waxaan ka ogahay, saan hore u sheegaba, madaxweynuhu musharax waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda iyo ragga lamidka ahun dee xukuumaddii ka tirsan yihiin, madaxweynehay taageerayaal u yahay. Dowladdu wax kasta xaq muu laha. Dowladdu xaq waxay u lahayday guddigii madax bannaan ee doorashooyinka inay doorasho qabtaan xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah. Dowladdu kuma guuleysan. Marka haddii marka la yimid doorasho dadban.
Dowladdu laakiin way rabtay, waxaa joojiyey heshiiskii lagu heshiiyey.
Maya, waxba ma joojin. Waayo dowladdu dee markii heshiiskan la gelayay doorashada dhanba 6 bilooda ka dhinaceed. Dowladduna diyaar uma ahayn inay doorasho qabato, waayo amnina ma sugin, tirakoob ma jirin, diiwaangelin ma jirin, yacni heshiis oo bulsho oo maaragtay ama siyaasadeed oo dalka oo wada socdaa ma jirin. Marka taasaa sababtay in maaragtay heshiiskan siyaasadeed la galo.
Aad iyo aad.
Waa dowladda oo shaqadeedii qaban weysay ayaa heshiiska siyaasadeed ka yimid. Marka kol hadday saas tahay, doorasho dadban macnaheedu maxaa waaye? Dadku inay fahmaan ereygaas waa muhiim. Doorasho dadban horta wax toosa maaha. Waxa weeye waa xaal mastuur, waa huruweyto waay. Waxa weeye marka kol hadday saas tahay waa wax u baahan in laga talageliyo cid kasta oo maaragtay oo talada wax ku leh. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare waay, oo yacni dhowrka jago oo dalka ugu sarreeya, saddexda afarta jago oo dalka ugu sarreeya uu qayb ka yahay. Wuxuuna ka soo jeedaa Somaliland, oo waa oday Soomaaliyeed oo haddana ka soo jeeda Somaliland. Somalilandna xaaladeeda waa la socotaa. Waana ninka keliyahoo marka koonfur la yiraahdo ama waqooyi la yiraahdo, qof kastoo Soomaaliyeed haddaa weydiiso uu arkaayo nin Soomaali dhaba inuu yahay. Marka asiga waxay nimankan hadda ku doodayaan, asiga ruuxiisu waa candidate oo xildhibaan ama senator moogta, ayaguna waa candidate xildhibaano waay ama dalka inay xukumaan.
Aad iyo aad.
Marka kol haddii kulli danley la noqday oo dowladdiina ay iyadu dan leedahay, ninkan odagaana laba arrin ay meesha ay ku jirto. Waa maroo oday reer Somaliland uu yahay, waa maroo inuu yahay maaragtay guddoomiyihii maaragtay aqalka sare uu yahay, waa maroo oday Soomaaliyeed inuu yahay. Maxaa diidaya in talada wax laga siiyo? Haddaan yani waxaa la yidhi ciyaar maxaa habeenkii loo timaada in waxba ku jiran moogtahay. Marka haddii nimankan Villa Soomaaliya wax gooniya aysan wadan, maxay Cabdi Xaashi ku diideen inay ka talageliyaan odaga Soomaaliyeed oo la yiraahdo maaragtay guddiga doorashada oo Somaliland aan u magacaabayno oo maaragtay tala ku yeelo, oo maxay kula tahay? Yani sideedaba Soomaalida waxay tirahdaa moogtahay, labadii qofood oo isweydiisa seen wax yeelnaa, say wax yeelaan ma waayaan. Marka waxay la tahay arrintaas inay dowladdu ay ku gal daran tahay, na ay tahay inay maaragtay ninkaas odaga laba saddex arrinba inay ku qadariso: inuu oday Soomaaliyeed yahay, inuu oday mas'uula yahay oo aqalka sare uu maaragtay uu guddoomiye ka yahay, inuu Somaliland ka soo jeedo. Saddexdaas qodob in lagu tixgeliyo. Aniga saas ayna muuqataa.
Dabcan waa mahadsan tahay. Maalinimadii shalay ahayd waxaa Hadal jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxa uu sheegay in heshiiskii ay dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen uusan meelna kaga qoreyn in guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi laga talageliyo arrimaha doorashooyinka ama kuraasta gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Hadda ay tahay waxaa arrinta dib usoo laba celisay gocosho ah in arrimihii doorashooyinka ee markii hore lagu heshiiyey dowladda federaalka Soomaaliya loo madax baneeyay inay gobollada waqooyiyadu qabato, ay tahay waxa ay mucaaradku ku doonayaan inay fal kale oo ama diido kale meesha ay ku bilaabaan, ay ahayd markii hore in gocashada lala yimaado intaan waxaan lagu heshiin. Marka iyadoo hadalkaasi muxuu saameyn intee leeg buu yeelan karaa in heshiiskaas ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqaaqdo, mucaaradkii iyo odaygiina ay saan u socdaan?
Waa dhegeysta hadalkaas. Ani waxay la tahay ereygan horey u fasiro ahay doorasho dadban.
Aad iyo aad.
Cabdi Xaashi taasaa u ogolaanaysa inuu tala ka bixiyo cidda doorashada qabanayso. Marka in lagu mashquulo maahan, waxaas kuma qornay, dadku waa bini'aadan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Bini'aadankuna mar dhamma moogtahay oo maaragtay mar kasta waxbaa dhiman. Marka muhiimaddu waxay tahay ninkan Somaliland ma ka soo jeedaa, oday ma yahay, aqalka sare ma ka mid yahay? Kuwan yacni ku doodaya dowladda, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin siyaasadda ku jiro waay. Berrina laga yaabo inuu meeshu hadda joogo ama meel kasii rays u raadinayo. Madaxweynaha dalka waa nin maaragtay inuu soo laabto doonayo. Wasiirka maaliyadda waa nin inuu soo laabto doonayo. Marka maxaa diidaya ninkan odaga ah oo maaragtay aqalka sare jooga, yacni ninkii ugu weynaayo Somaliland ka soo jeeday oo waxgarada uu yahay, aqoon-yahana uu yahay, jagahaya uu yahay, doorasho dadban la aadaho, doorasho qof iyo cod aan laadayn? Aniga waxay la tahay maaragtay arrintu mar kastaba in laga fiiriyo dhankaas oo doorashada dadban.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan markaan aan baxno dhankaas iyo Jubbaland.
Saas.
Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhacay Muqdisho ama Soomaaliya Partnership Forum oo ay saaxiibada Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Soomaaliya ay ku shiraan, sanadkiina mar la qabto. Maalinta shalay ahayd Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hadal ka jeediyey ama khudbad dheer ka jeediyey kulankaasi, isagoo habka fogaano ragga uga qayb galay. Madaxweynaha haddaan inta doorashooyinka Soomaaliya kaga aadan aan ka goosano, wuxuu sheegay in uusan doorasho ku qaban karin gobolka Gedo, uusan qabanaynin doorasho inta gacantiisa ay ka maqan yahay gobolkaasi. Waxaa la isweydiinayaa marka way su-aashu tahay, shalay markuu heshiiskan madaxweynuhu saxeexayay siyaasadeedka doorashooyinka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka aba ay saxeexeen, gobolkan Gado waxaa joogay ciidamo Soomaaliyeed oo isagu gacanta kuma hayn mana maamulayn. Shalay kama hadal. Dib soo gocoshadan maanta uu leeyahay Gado haddaan la igu wareejinin doorasho ma qabanayo, labadii doorasho waxaan ku qabanayaa Kismaayo ama gebi ahaanteeda ma qabanayo, maxaa keenay hadda?
Aniga intan ka warqabo waa laga wada hadlay arrintaas xilliga heshiiska la galayo, inkastay waraaqaha aysan ka mid ahayn, wadahadallo hoos waa jireen. Waayo waad ogtahay markii uu soo baxay ninka la yiraahdo Axmed Madoobe oo doorashadii bishii sideedaad sanadkii hore uu ku guuleystay dhowr iyo labaatankeedii, dowladdu ma aqoonsan, waa tii dagaal ku qaaday oo ciidamo geysay Gedo, waa tii gobernatoore magacooday, waa tii guddoomiye degmayaal magacooday, xukunkoo dhan waa tii maaragtay lagala wareegay, wasiirka amniga waa tii la xiray. Marka heshiisaa la gaaro, dowladdu way aqoonsatay inuu Axmed Madoobe uu madaxweynaha maaragtay uu Jubbaland u yahay. Automatically heshiisku marka wuxuu imaanaya haddiiba la aqoonsaday in lagu wareejiyo meelihii la qabsaday. Ciidanku ciidan Soomaaliyeed ha noqdo hadduu rabo, laakiin ciidanka Soomaaliyeed ciidan kale Soomaaliyeed uu la dagaalamayo. Lama dagaalamin Kenya, lama dagaalamin Ethiopia, Shabaabna lama dagaalamin oo ruuxooda ayagu Soomaali ah. Marka laakiin anigu aragtideyda waxay sheegaysaa automatically markii la heshiiyey Gado inay gacantiisa kusoo laabatay ahayd maamulka Axmed Madoobe. Marka adiga Axmed Madoobe hadda dii la yirahdo ama Lafta Garan hadda dii la yirahdo Jowhar doorasho ka qabo, ma saxa kuma waa maya, ma garat? Haddii Cabdicasiis Lafta Garan la yiraahdo maaragtay ii sheegayto Garow ama Gaalkacyo doorasho ka qabo, ma ka qaban karaa? Waa la mid, waxba ma dhaanto. Marka Axmed Madoobe doodiis waa gar. Ciidanku muhiim aan ama halaga qaado gobolka ayaan laga qaadan, laakiin maamulku waa lagu wareejiyo. Doorashada inuu qaban karo waa in kalsooni la siiyo. Dooda Axmed Madoobadana asalkeedu meesha u dhacaysaa waa meeshaas waa. Ciidanku waa saan iyo waa jabhad iyo warkaas oo nin xanaaqsan waa.
Waana waxyaabaha dooda lagu galayo.
Aad iyo Aad iyo arrintaas iyaduna meesha ku jirta. Hadalladii uu shalay madaxweynuhu jeediyey waxaa ka mid ahayd inuu yidhi ciidamadaas jooga gobolka Gedo waa jabhada, ciidamo Soomaaliyeed maaha iyo waa maleeshiyaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka qayb ka ahaa ayaa dabcan u jawaabay oo sheegay inaysan jabhad ahayn, hadduu madaxweynuhu ciidankaas jabhad ku leeyahy inuu hadalkiisa saxo. Axmed Madoobe laftigiisu miyaysan u muuqanaynin in rabitaankiisa iyo nidaamka uu isagu rabo, uu rabo inuu Jubbaland ku maamulo, inay ka tan badisay waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen?
Maya, laba arrin aan kala saarno. Ciidanka horta xushmadaan u hayaa, waa ciidan Soomaaliyeed oo sharaf badan, laakiin ciidan kastoo danta shacabka iyo dalka loogu adeegaynin oo qof siyaasi ah oo maaragtay Soomaaliyeed lagu caburinayo, ninka soo diray jabhadu ka dhigay, ma garata? Ninka soo diray Macna ma samayn.
Laakiin dowladdii way maamulaysa. Ciidanku
Dowladda dadkeeda hadday laanayso, yani legitimate ma haysato, ma garata soo maha? Yani waxaa la rabaa ciidanka militariga dalka waxaa loo sameeyey xuduudada inuu waardiyeyo. Haddii dhibaato gudaha ka dhacdo, booliisku xal u waayo ay ka tan badatana, yani military police jira oo military ruuxiisa laga sameeyo gudaha loogu talagalay, waa garatay soo maha? Marka yani ciidanku waa ciidan Soomaalida, waa sax, ku raacsanahay, laakiin in yani kalsoonidii siyaasiyiinta ama shacabka ay waayaan, dowladda dalka xukumaysa mas-uulka ah.
Dabcan waxaa la ogyahay askarigu waa askari, madaxweynaha xukuma, taliyaha xukuma. Eedda miyaysan mudnayn qofka maamula in la saaro ee ciidamada aan la saaro?
Fiiri.
Isaguba maanta ciidamo maamulaa, way ka amar qaataan, meeshuu doono u diraa, waxa ay dhibay sameeyaan.
De waxba isma dhaamaan. Cid wax kasta oo shuruucda dalka lagu ilaalinayo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama madaxweyne Farmaajo ha noqdo, ama Lafta Gareen ha noqde, wax kasta oon danaha dalka lagu ilaalinayo ama dastuurka dalka u degan aan maaragtay lagu dhaqmayn, de waa sharci daro.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Waayo waxaad og tahay maaragtay waxaa la yidhahdaa, moog tahay, yani jaahilnimada, yani dembi aad gashay jaahilnimadu aad jaahil ka tahay waxba kaa saacidi mayso, waa garata soo ma? Ciidankan Soomaaliyeed qofka Soomaaliga ahay dilan, berri haddii maxkamad lasoo saaro hebela ay soo diray, waxba ka tari mayso, ma garata soo ma? Waxa waaye shuruuc la raacay ciidamadu leeyihiin. Ciidamada waxaa la rabaa dastuurka dalka inay akhriyaan, ay ku dhaqmaan. Marka ciidan kasta oo loo adeegsado wixii aan loo sameeyey waxaanan ahayn, kalsoonida shacabka waa luminaya, ma garat?
Aad iyo
Marka ama Axmed Madoobe ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama qolo kaleeta ha noqoto.
Aad iyo
Marka Axmed Madoobe inuu doorasho ka qabto Jubbaland haddii la rabo, yani maamulka gadaha lagu wareejiyo waa war saxa wa.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Ugu dambaystii arrimaha doorashooyinka inaan ka dhex baxnaan rabaa, waqtigoona haya, laakiin hal su-aal baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, adigana aragtidaada balan aragno. Shalay kulankaas isaguna waxaa qayb ka ahaa oo qadka Zoomka kaga qayb galay safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya, Donald Yamamoto. Waxa uu sheegay isagoo si aada u hadlaya siyaasiyiinta iyo dowladdaba la hadlaya, wuxuu yidhi: "Annagu ma aqbalayno in Soomaaliya ay ka dhacdo laba doorasho, ma aqbalayno," ayuu caadi u yidhi, isaga iyo sidoo kale isagoo garbaha ku wata dee beesha caalamka. Waxa uuna kusoo hadal qabsaday in ay bixiyaan ama deeqaha iyo gargaarka ay Soomaaliya ugu talagaleen aysan noqon karin mid khasaaray oo dee hal bacaad lagu lisay noqota. Arrintaas marka aad fiiriso, dowladda Soomaaliyana ay ku andacooni jirtay in aysan arrimihii Soomaaliya lasoo faragelin karin, cid kale aysan wax noo sheegi karin, hadalkaasi sideeba u muuqdaa diblomaasiyad ahaan marka la fiiriyo?
Fariin cad u diraya. Fariinta cad u diraya waxaa ka mid a, saad sheegtay, dhaqaalaa la bixiyaa, logistica iyo maaragtay arrin badan oo maaragtay oo siyaasadeed ayay beesha caalamka bixisaa. Adduunkana dabcan xiriira ka dhexeeya oo wax guud oo la wada ilaaliyaa jira. Yamamoto ruuxiisu heshiiskan siyaasadeed in la galo oo Garowe, maxay ahaaday, meesha la yidhahdo Dhuusamareeb 3 in la badbaadiyo, ninkii ka dambeeya u ahaa oo heshiiskan siyaasadeed inuu yimaado ruuxiisu saameyn ku lahaa.
Dhuusamareeb. Aad iyo
Marka fariinta diraysaa waxay tahay in dowladda federaalkuna qaabkay ku socota inay wax ka bedesho, yacni musharaxiinta, midowga musharaxiintana inay maaragtay dalkooda iyo dadkooda u turaan oo doorasho in la galaho ay muhiim tahay. Marka yani laakiin waxaa meesha ka muuqata inuu walwal uu ka muuqdo, walwalkaasoo ah in laba doorasho ay dhici karto, waayo guddigan badbaadadu ruuxiisu waa guddi doorasho oo dadban. Guddi doorashada dowladda hore u samaysa. Marka waxa weeye tilaab kasta haddaad qaadaan midaan qaadaynaa waa. Marka meesha maxaa ku jira? Aan wada heshino. Marka heshiis ha loo soo laabto.
Hadda ruuxeedan waxaan arkayay dowlad goboleedyada iyo ruuxooda waa ku baaqeen in heshiis uu dhaco, macnaha in laisku yimaado oo dowladda federaalka ayaga isku yimaadeen. Marka waxaan qiyaasayaa in arrintaas ay pressure ay tahay, loona baahan yahay dhinac kasta inay ka garaabaan. Annagu hadda yani la faragelintii la dhahayo ruuxeedii waxaa looga gudbi karaa in tanaasulaad u yimaado la wada hadlo.
La wada hadlo. Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Gabagabadii doorashooyinka Soomaaliya iyo sistamkaas aan kusoo gabagabayno, waxaan rabaa, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Dabcan xisbigaaguna dee ma aha magaca un ma watee, wuxuu uu ku socdaa in uu Soomaaliya hogaamiyo oo doorashada Soomaaliya isu sharaxo. Inta hadda la ogyahayna kamid ma tiidin midooda musharaxiinta Soomaaliya Muqdisho ku shiraya. Xisbiyada dowladda raacsanna ma tiidin. Afkaartiina dhabta ah ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo murankaas maxay tahay?
Annagu waxaan horta dalka waa joognaa oo midowga musharaxiintana waa iska warqabnaa. Maaragtay dalka waxaa ka socdana dabcan aadaan uga xog haynaa. Afkaarteenna waxay tahay dalkan qolo gooniyu inaysan xambaari karin, in loo baahan yahay wixii la wada lahaa in la ilaashado.
Aad iyo aad.
Hashu hadday irmaan tahay, yacni inaan hadda qalanno oo hilibkeeda hal maalin cunno waxaa dhaama oo ka fiican caanaheeda inaan maalno oo muddo dheer ayna hayso sooma. Dalku waa naga badan yahay.
Aad iyo aad.
Annagu mowqifkan waa cad yahay, waxaan doonaynaa doorasho oo maaragtay xasiloono oo heshiis lagu yahay inay dhacdo. Mowqifkeena kaleeto ugu weyn wuxuu yahay 4ta sano soo socota wixii ka dambeeya dalkan doorasho dadban inuusan aadin oo doorasho maaragtay qof iyo coda uu aado. Haddana maaragtay dabcan xisbiga Daldhis musharax uu leeyahay, inkastoo hadda aanan ku lahayn waa saanay tahay, laakiin mustaqbalka dhow insha Allah waa ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dabcan waxaan rabaa markaan hadal dowladda Soomaaliya ka soo yeeray in bal waxa aad ka ogtahay iyo ra'yigaaga aad nala wadaagto. Maalnimadii shalay ahayd waxaa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay soo saartay warqad ay ku sheegayso in muwaadiniinta u dhashay waddanka Kenya ee soo aadaya dalka Soomaaliya ay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ku taalla ay ka soo qaataan fiiso. Awal horena dabcan inta la ogyahay ma jirin. Arrintaasi maxaa xilligan kusoo beegay? Dabciyanna arrinta diblomaasiyadeeda Soomaaliya iyo Kenya ka dhex taagan maxay ku yeelan kartaa?
Wallaahi arrintaas waa arrin horta maaragtay hadda wax lala yaabo maaha, waana muhiim. Waxay ku tusinaysaa hadda dowladda Soomaaliya meelo badan baa ka liidatee inay meelo weli ay ka nooshahay, ma ogtahay? Waxaad ogtahay ilaa Xasan Sheekh xilligiisii, mudane madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya heshiisay galaya. 98%na dowladda Kenya ma fulin. Marka arrintu laba ujeedaan anuu ka fiirinaya. Mid Soomaalinimo haddaan ka fiiriyo, wax fiican wey, waayo hadda maalmo ka hor, xataa asbuucyo ka hor, waxaa Soomaaliya tegey wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda oo Kenya tegey, Muqdisho tegey. Waxyaabihii lagu heshiiyey oon hadda aan fiirsanay waxaa ka mid ahaa in baasaboorka Soomaaliya uu fiisaha on arrival ku helo. Waxba kama hirgelin.
Welina ma dhaqan gelin.
Horena saan kuu sheegay, heshiisyo badan oo la galay waxba ma hirgelin. Marka maxay kaga duwan tahay haddii la yiraahdo kolba haddii hadda qofka Soomaaliga oo baasaboorka Soomaaliga ah uu doonayo in Soomaaliya Kenya u yimaado, uu fiisa uu codsanayo, haddii Soomaaliya ay tiraa adinkana fiisaha soo codsada, dee waa diblomaasi ahaan adduunku waa saas.
Aad iyo aad. Marka waa arrin loo baahnaa.
Dabcan dhinac waa looga baahnaa, laakiin dhinaca kaleeto marka laga fiiriyo, dee arrin campaign inay tahay, dadka ugu badan oo arrintan uu cariiri ku noqon doono oo ay saameyn doonto dad Soomaaliyeed inay yihiin, waayo Soomaali tiro badan oo baasaboorka Kenya haysato oo ama Soomaaliya degan ama Soomaaliya aada ama ka timaada dhooban, moogtahay. Marka horta saameynta ugu badan dadka Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliga wata ayay yeelan doontaa. Kamana marna arrimaha Jubbaland, kama marna ilaa hadduu ku roon yahay Soomaaliya oo hadda xukuumadooda uun maaragtay xoogga saartay dhankan Ethiopia, dhinacyadii kaleeto ay luminayso sida maaragtay Kenya iyo Djibouti iyo wixii lamida. Marka laakiin maadaama hadda doorasho lagu jiro oo dalkuna u baahan yahay cidda timaadahu meel wanaagsan ay ka sii wado, wax badan in la xiriyo waa loo baahan yahay, laakiin ciddii ku qanintay in la qaniino diblomaasiyadda adduunku wax dhigaysa wax jira wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Gabagabadii su-aasheeda ugu dambeysa waxaan rabaa inaan kugu weydiiyo, Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ethiopia Abiy Axmed ayaa lagu wadaa in maanta ama berri isbuucan gudihiisa inuu ku yimaado magaaladani Nairobi, iyadoo hordhac ay u tahay in magaalada Mooyaale ee xadka labada wadan laga furayo waxaa lagu sheegay isdhaafsiga ganacsiga Ethiopia iyo Kenya, kadibna uu Nairobi usoo gudbayo labada madaxweyne. Waxyaabaha kulamadaas iyo imaatinka Nairobi ee ra-isul wasaaraha Ethiopia lagu sheegay waxaa ka mid ah inuu dhexdhexaadin ka wado Uhuru Kenyatta oo Kenya hogaamiya iyo Farmaajo oo hogaamiya waddanka Soomaaliya. Horeyna waa loo ogaa in madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu arrimo Kenya iyo Soomaaliya uga labada dhinacba uga heshiiyey. Maxay keeni kartaa ama maxaa ay kusoo biirin kartaa khilaafka Kenya iyo Soomaaliya hadda u dhexeeya kulankan Abiy Axmed?
Wallaahi madaxweynaheena in dhawaalaba waxaa lagu xamanayay inuu Etoobiya isku dhiibay.
Aad iyo aad.
Si revolutionka Etoobiya soo u dhacaba wixii ka dambeeyey. Hadda ka hor baa mar Kenya Soomaaliya isku dhaceen, ood ogtahay madaxweynuhu Addis Ababa u tegay, Addis Ababa ra-iisul wasaaraha sidaas kasoo raacay, Kenya la yimid, heshiis halkaa la galay. Inkastoo laisku dayay in la normalise gareeyo, haddana sidii la rabay maysan noqon. Marka arrintu halkaas kama foga in arrimaha Jubbaland iyo arrimahan hadda tilaabadan Soomaaliya labada jeer ay qaaday oo isku xigta, in maaragtay waa tii safaarada safiirkii Soomaaliya waa tii ay dowladda Soomaaliya u yeeratay, safiirkii Kenyana waa tii Kenya loo diray wadatashi. Marka un arrimahaas kama foga.
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa fiican in diblomaasiyadda adduunka aad ka leedahay ama siyaasadda adduunka aad ka leedahay mid degan inay noqoto oo hadba xaaladda markaas jirta keliya aan la saan qaadaynin, laakiin mid degan oo maaragtay qorshaysan 10-ka sano, 5-ta sano, 50-ka sano soo socota, waxyaabaha looga baahan yahay Soomaaliya, mid jooga iyo mid soo yimaadaba.
Aad iyo aad.
Taas wey.
Aad iyo Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ugu dambaystii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilay horay in uu intuu Addis Ababa tegey uu ka yimid uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia soo raacay, Nairobi yimaadeen. Hadda waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo sidoo kale madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta haddii ay ku heshiiyaan ay baxaan oo ay aadaan magaalada caasimadda Muqdisho. Arrintaasi oo aada markii hore madaxweynaha Soomaaliya loogu dhaliilayay, maxay noqon kartaa iyadu waqtiguna nahayo?
Waa un maaragtay horta ceeb maaha, waa arrin maaragtay wanaagsan wey.
Aad iyo
Yacni un kolley meeshaas waxay ku tusinaysaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu key oo Geeska Africa inuu yahay moogtahay, oo hadba maaragtay soo doona asigu ka dhigayo.
Aad iyo
Laakiin ama Muqdisho ha la aado, ama Addis Ababa ha la aado, ama Nairobi ha la yimaade, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan oo Geeska Africa ay intan ugu jirto.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay mudane Cabdiraxmaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynana barnaamijkii Bandhiga STN oon ku falanqeynaynay caawa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, Hirshabeelle iyo sidoo kale khilaafka dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaa barnaamijka marti ugu ahaa guddoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Cadow oo aada ugu dhuundaloola arrimaha Soomaaliya guud ahaanteedaba. Dabcan waa kaaga mahad celinaa mar labaad aniga iyo Aad iyo aad.
Aad mahadsantihiin STN.
Intaas ayaa kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Anoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayey, kaamirada iyo sidoo kale farsamadaba waxaa isku hayay Maxamed Ciise. Aniga iyo asxaabta kale waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.